Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo Muuse Biixi oo hadlay oo maanta u khudbeynaya dad badan magaalada Hargeysa. Wuxuu sheegay in uu heshiis rabo. Wuxuu yidhi Dhulbahante inay naga adkaadaan waan rabaa intaanu isku dhiman lahayn. Dhulbahante dhimasho uma harin, adinkana dhimasho idiima harin. Mar horaabad isku dhimateen sidaan dhihi, sidaan ognahay. Tan kale wuxuu yidhi ciidanka halkiisuu fadhiyayaa, uu joogayaa. Calashaan ciidanka ma uu rabo inuu innaba marnaba inuu ka saaro deegaanada Dhulbahante, in uu sameeyo waxa ay rabaan, maxaan ku idhahdaa, garaadada ma uu rabo. Awal wuxuu dhihi jiray argagixisada, argagixisada, argagixisada. Garaadada wuxuu ku sheegay inay argagixiso yihiin. Laascaanoodna wuxuu ku sheegay inay argagixiso joogto. Markay u socon weyday ayuu maanta wuxuu yidhi garaadada. Waxa uu yidhi waxaa la dirayaa rag, odayaal ayaa loo dirayaa garaadada. Runtii odayaashaas wuxuu sheegay in dadka siday sheegayaan garaad baa hadlay, garaad ayaa hadlay. Wuxuu yidhi been ayuu sheegay, odayaalna nooma soo dirin, mana aanu arag odayaal, cid nala soo hadashayna ma jirto. Marka Muuse wuxuu damacsan yahay Ilaah baa naga yaqaan. Waxa weeye kolley iyo kolley malaha waa lala hadlay. Waxaa la yidhi warheedhe, Somaliland saa nooguma soconaysee, reerka aanu iska sasabno, lacag ha loo geeyo, ha la xambaaro, odayaasha meesha ha kuba dhintaane, guddi baan u saaray uu yidhi, haba ku dhintaane, ha lagu dile eh, ha tagaan Laascaano odayaasha. Dhulbahanta ciyaal ma aha. Dhulbahante waa qabaa'il dhan oo miisaankiisa leh, oo sheekh iyo shariif leh, oo dad cuquul leh, asxaabul cuquul ah ay ku jiraan. Dhulbahanta waxay rabaan way yaqaanaan. Dhulbahanta maanta lama kala furfuri karo. Dhulbahanta waa midaysan yihiin today. Dhulbahante midaysanna cid ka adkaan karta ma jirto. Marka Muuse Bixi yaa waxaa lagu yidhi dagaalka caqli ku dar, soo ma? Dagaalka waryaahe, dagaalka caqli ku dar, adoon meesha ka baxayn oo ciidamada ka saarayn. Yaa Dhulbahante kala qaybi, lacag rar, odayaal u dir, lacag jiidaya. Haa, Dhulbahanta u carab laalaadi baa lagu yiri. War meesha tale kuma hayside yaa baa lagu yiri. Waa fahmi karnaa, dad waaweyn baanaha caqli leh. Marka aniga saas ma filaayo inay dhacayso, sababtoo ah Dhulbahanta waxay rabaan way yaqaanaan. Kulli garaadadooda ayay ka dambeeyaan maanta, dhagaysanayaan, daba joogaan, ku daba safan yihiin, waxay u go'aamiyaan bayna maqlayaan. Dhulbahante waxaa hadlay laba garaad. Garaad wuxuu yidhi been buu sheegayaa Muuse Bixi, cid noo timi ma leh, cid wax na weydiisay ma leh, cidna soo wacday ma leh, odayaalo ma aanu arag. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu yidhi hey haatay ka tahuu yidhi, hey haat, annaga hadday rabaan inaan heshiinuu yidhi, ha tagaan dhulkoodii, dhulkoodii ha tagaan. Go-aankiisii hore ayuu ku taagan yahay, waana sida la doonayo inuu ninka ragi noqdo. Nin balacbalaclaynaya ma wanaagsana. Waxaa fiican nin la docodocaynayo, geesaha laga galayo oo la kilankilaynaya, la kilkilaynayo ma fiicna. Nin lagu dayi karo ninka hadduu yahay nin jilicsan wey, nin Maxaan ku dhahaa, go-aan adag ma aha. Nin raga ah waxaa lagu yaqaanaa inuu go-aanku qaatay ku adkaado. In wiilashiisii yaryaraa ee meesha ku dhammaaday iyo dadkiisii iyo maatadiisii qaxday in uusan ceeb usoo jiidin, dhagxumo usoo jiidin, sheeko harta oo waaye jirta usoo jiidin ayaa loo baahan yahay. Waxay go-aamiyeen in ay Dhulbahante, waxay go-aamiyeen haddii la wada hadlaayo inay Isaaq dhulkoodii tagaan. Dhulkan ayagu malaha ayay yidhahdeen, waana run. Dhulka Dhulbahantaale, tag dhulkaagii, kadib baan wada hadlaynaa. Ceeb ma ah, xumaan ma ah, waa wanaag, waa fursad la siiya, waa jaanis ay haystaan hadday ka faa'iidaysanayaan. Hadday diidaan, siduu sheegaya, wuxuu leeyahay ciidanku way joogayaan, halkooday joogayaan. Wuxuuna leeyahay inaa la wada hadlaa la rabaa. Marka wuxuu damacsan yahay lama yaqaano, kole ma aqaan, waxbuu been guurayaa malaha. Waxaa weeye runtii go-aankii ay qaateen Dhulbahantuu rabaa inuu jabiyo, inuu Dhulbahanta wada jirkooda jabshuu rabaa, inuu tafaraariq dhex gashuu rabaa. Halkaana waxau kaga faa'iidaysta saan u malaynayo, uu is yiri halkaa fursad baa kaaga bannaan. Hadalkii ina Jabuutaawi uu yidhi Jaamac Siyaad Muusow, caruurtiinna, wiilashiinna, ciidankiinna, dhaawiciinna kan dhinta waa idiin soo gudbiyaan. Marka wuxuu is yidhi malaha halkaa fursad ayaa kaaga bannaanaatay, meel aad ka soo gashaad heli kartaa. Jaamac Siyaad xodxodo, Jaamac Siyaad iyo inta kale kala furfur, lacag si Jaamac Siyaad si ay walaalahood uu ugu garaaco. Ushi walaalkaa lagu garaacay gumudkeedaa ku sugaysay dhahan reexamar cadcadka. Ushi walaalkaa lagu tumay gumudkeedaa ku sugaysa berri. Waa runtood reer Xamar cadcadka. Marka waxaa weeye Jaamac Siyaad hadday saa sameeyaan, waxa weye horta in la maxaan ku idhahdaa, la gudbiyo qofka la qabtay waa diiniyan, waa dhaqan Islaam weeye. Qofka hadduusan hub wadan ood qabatid uu dhaawac yahay, xataa hadduu hub wato uu ku dilaayo, laakiin dhaawac yahay, aad qabatid isagoo dhaawaca xaraarigo tabcaan ah, gudbi, dadkiisa u gudbi, ha dilin, ha israacinin. Ma qabto diintu, ma qabto dhaqankuna, ma qabo bini-aadamnimaduna ma qabto. Marka waxaa weeye taas waa okay, laakiin wuxuu is yiri halkaa fursad ayaa kaaga bannaano, ina Jabuutaawi wuu ku calaacalayaa. I think wuxuu is yiri ina Jabuutaawi wuu ku calaacalayaa, halkaa Jaamac Siyaad baa, maxaan ku dhahdaa, wax aad ka soo geli kartaa. Dhulbahante la kala furfuro ayaa loo bartay. Waxaa loo bartay Dhulbahante la isku diro, Dhulbahante isdile, Dhulbahante gawda iska saaraa loo bartay. Maanta waa heshiiyeen, waa midoobeen. Waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Midnimada siday u wanaagsan tahay ciddii aragtay ayaa garan karta. Midnimo wax ka wanaagsan ma jiraan. Dhulbahanta dantooda inay aqoodaan way wanaagsan tahay. Qolo kasta danteeda inay taqaano waa wax fiican. Danta guud ee Soomaaliyana inaan naqaano waa wax fiican. Dhulbahanta hadduu dantiisi gartay oo dantiisa isku duubni bay ku jirtaa ay isku duubmeen maanta, waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasaa laydinka rabaa, adinkoo mid ah meel kasta waa inaad, maxaan ku rahda, xaqiina ka raadsataan dowladda dhexe Soomaaliya meel kasta. Soomaaliyana waa la ogyaho haddeer kulli reer walba maamul goboleed buu samaystay. Dowladdii dhexena way ka wada dhexaysaa, waa la isugu tegayaa. Reer walba statekiisa Isagaa hoos ahaan u xukuma, dushana waxaa ka xukuma dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda hogaamiyo. Marka maxaa diidaya Dhulbahante in ay samaystaan maamul? Dhul way leeyihiin, deegaan Ilaah baa siiyey. Maamul inay samaystaan sida ummadaha kale oo dhan bay u samaysteen, sida reer Sheekh Isxaaq ba u samaysta. Ilaa Somalilandu waa reer Sheekh Isxaaq. Waxaa kuu caddaynaya siday u dhaqmayaan, siday u hadlayaan, siday u haliilayaan, siday, maxaan ku idhaahdaa, u aflagaadaynayaan dadka, siday uga xigsanayaan Somaliland dadka ayaa caddaynaysa. Marka waxa weye, maxaa diidaya marka Dhulbahanta inay samaystaan maamulkooda? Wax u diidi karaa ma jiraan, cid hor istaagi kartana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna waxba yuu ka weji laalaaban, waa inuu u ogolaadaa, u hergeliyaa, u saxiixaa maamul Khaatumo la yidhaahdo inay samaystaan. Magacaas ayagaa watay, SSC na way jirtaa, kay ku adkaysanayan ma garanayn. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay Muuse Biixi, yaa dagaalka caqli ku dar ayaa lagu yidhi, dagaalka caqli ku dar, hooga aan ahayn, dagaalka caqli ku dar. Yaa marka sheeko kalaad wadataa, laakiin Dhulbahanta kaama yeelaayo ilaa ma aad ciiddaadi tagtid oo tagtid meesha xuduudda ku ah oo ah, maxaan ku idhaahdaa, cara Habar Jeclo. Waa inaad tagtaa, halkaa ka soo jeesataa, meel ka sokaysa kama soo jeesan kadhid. Markaasay wada hadli kartiin odayaasha. Waxay rabaanna waa inaad ogolaataan, waa inaad ogolaataan. Cid diidi karta ma laha. Adiga saan u jeeda hadda waxaad rabtaa intaad Dhulbahanto dishay oo laysay oo xasuuqday ood ku garaacday madaafiic oodan u meeldayin oo, maxaan ku raha, ku sheegtay inay gobolka oo dhan ay joogaan argagixiso, maxaan ku irahda, haddana aad tiri odayaashii xukumay ee madaxda u ahaa, isimadoodii, garaadadoodii aad tiri waa argagixiso. Ya baad waxaad rabtaa dhiigoodii oo hadda qoyan in aad, maxaan ku idhaahdaa, ay maamul kula samaystaan oo kugu soo biiraan oo sidooda kuu ag joogaan, kuu ag taagtaagnaadaan. Adiga oon ognahay sidaa ugu gashay wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahaa, si odaygii weynaa idinkugu weynaa. Waa hadda oday aan la dhihi karo xilliguu joogo waa oday ikhyaar ah, maskaxdiisa buuxdo, fadhido, baa wiil yar oo keligii kaga dhex jira, inta kale dad kale yihiin, isaga keligiisaa ku dhex jiray. Markuu ka hadlay gobolkiisa la yiri: "Orod waryaa, kaagan qaylqaylinayow, orod gurigiina aad, orod xaafadiina aad, orod dhulkiina aad, orodoo dadkiina u tag, annaga hana ag joogine, maxuu la qaylayaa kaagan cabaadaya?" Marka dad aad sidaa u ihaanaysateen, sidaa u gasheen, baad waxaad rabtaan inay dib niigu soo laabtaan. Taas adinkaaba burburiyeyba, taas Muuse ayaa burburiyey. Marka Muuse xume, talo xume Muuse ha ka xaxaabiyo maanta. Waan salaamayaa, khayr Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum.